Shirka laba weji buu leeyahay. Kow, wejiga koobaad, sidii stateka Mayland oo hadda macnihii howlgal samaynaya diidayna in ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujudiid ay macnihii waan u diraynaa stateka, waa idin caawinaynaa dhahaya, statekaasi diiday iyo madaxweynihiisii sidii loo burburin lahaa. Marka cawada taasaa loo fadhiyaa. Sidoo kale sidii Aadan Madoobe oo isagu ka diiday in lagu garaaco Lafta Gareen iyo statekiisii, kana diiday in share ay ku yeeshaan Hawiye dekeda Baraawe hadda la dhisaayo oo waxeedoo dhan dhammaystirmay, oo hadda macnihii 45,000 oo ciidan ah Digil Mirifle iyo Biimaal lagu soo shubaayo si loo difaaco haddii la weeraro bad iyo beri, macnihii diiday in 2,000 oo ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray meesha la geeyo si loogu qabsado dhulkan, diiday, garab istaagay dadkiisii, garab istaagay macnihii in dekeda la furo, garab istaagay Lafta Gareen. Waa madaxweynaha stateka meeshii la iga soo doortay way. Qof walba gobol uli Xasan oo adiguba gobolkaaga macnihi u tasho, adna kaygi laba simanaan ha yiri oo adiga macnihii adeegaaba noo ahayde waa kibirtay miya? Xisaabta meeshaasay ka socotaa. Dekeda Baraawo maalintu uu tagay ayaana dagaalka.